Labada mowduuc waxa weeye waa soonka iyo qiyaamuleylka weeye. Labadaas waa muhiim in la ilaashado oo siday mudnayd loo guto muhiim weeye. Caaisha radia allahu canha iyadoo noo suuraynaysa nabiga siduu u dadaalayay, waxay tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa istaagay habeen isagoo ku celcelinaya aayaddan oo fii suurati almaa'ida, in tucadibhum fa innahum cibaaduk, ilaa fajarka laga gaaro. U fiirsada nabiga qiyaamkiisa sidii habeenkii uu dadaalayay iyo anaga tabar la'aantana haysato, ilaa fajarka laga gaarayo uu oynaayo xataa aayaddaasuu ku celcelinayo habeenkii dhan, aayaddaasuu ku celcelinayo. Cabdullaahi bni Shakhiir wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan aaday isagoo dukanaya, jawfkiisa calooshiisa uu dhawaaqaayo sidii dhariga haddii dabka la saaro uu karkaraayo oo kale uu karkaraayo, hugunka calooshiisa ka soo baxaysa leh. Sidii salaatuleylka nabiga uu dadaalaya arag iyo khushuuca uu dukanayo. Ilaaha wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qum fa andir, amaraa la siiyey, dig, istaag oo dadka u dig. Waa istaagay, waa dacwadiisii waa gutay. Haddana Ilaahay amar kaluu siiyey, qum illeyla ilaa qaliila, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, istaag oo salaatuleyl u istaag wax yar maahane oo aad hurdaysid. Ilaaha amarkaas siiyey, amarkii u qaatay haddana ilaa cagihiisa ay jeexjeexmaan ayuu salaatuleyl u istaagi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayuu maalin wuxuu ku yidhi, noo kala dhex baxa Ilaahay aniga cabada, yacnii cibaado dheeraa samaysan calashaan. Marka iyadoo cibaadadaasi daa'imay buu ahayd, Ramadaan kuma xirnayn, laakiin dadkeena daciifka ah xataa bisha Ramadaan xataa waa ma nooleyn karno, iska dhaafay sanadkao dhan in la nooleeyo. Hadda mowduuca muhiimadda uu sheegayna waxaa weeye wakhtigii ugu muhiimsanaa la joogaa. Marka waa istaagay, salaatuleyl uu istaagay, wuxuu gudagalay inuu ooyo ilaa garkiisii uu qooyey oo ilintii ay qoysay. Haddana salaaddii uu sii waday, garkii intuu biyihii ilintii ka badatay, caradii haddana sii qooyey. Haddana Caaisha arrintaas suureynaysa. Markaas baa waa taagaya, intaas buu oynayaa, garkiisii ayaa biyihii ka da'ay, dhulkiiyaa sii qooyey. Bilaal ayaa u yimid oo mu'adinkiisii ahaa si uu u ogeysiiyo salaada subax in la gaaray. Wuxuu arkay isagoo oynaya oo salaad ku jiro. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aabbahay iyo hooyadii ha lagugu furte, biabii anta wa ummii. Taas waay aaday u jeclaayeen saxaabada, anagoo kale ma ahin. Dembigaaga kii hore iyo kii dambe Ilaahay wuu dhaafay, miyaa oynaysaa wey buu dhahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxaan u oynaynin Bilaalow? Xalay waxaa laygu soo dejiyey aayado, yacnii aayadaa laygu soo dejiyey oo aad iyo aad qiimo weyn u leh. Aayadahaas qofkii akhriya oo aanan micno ka faa'iidaysanin ama aanu ku dadabirin nasiib ma lahan. Aayaddii waxa weeye aayadda fii aakhiri suurata Aali Cimraan weeye, ina fii khalqi asamaawaati waalard. Waxay ka hadlee dadka caabidiinta Ilaahay caabudaya say u dadaalayaan, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Aayadaha saas weeye, iyo Ilaahay say u tuugayaan habeenkii. Marka weyl ayaa u sugnaaday qofka intuu akhriya aayadahaas macnihiisa aan fiirfiirin oona ku dhaqmin. Aayadahaas iyo aayado fara badan oo la mid ah dhegaheyna waa ku dhacayaan, Qur-aanka waa dhegaysahayna, wax saameyn qalbigeeda maku yeelanayo, nafsadeeni makaan weyn kama degaayo. Waa aayado haddaa u fiirsatid oo cabbirayaan waaye dadka caabidiinta Ilaahay inay caabudayaan la sheegay, aayada cabbiraysa weeye. Habeenkii siday u dadaalayaan ay cabbiree, maalintii siday yihiin ay cabbiree.
Axwaashoodoo dhan nooc ay u shaqaynayaan ayay cabiraysaa aayadahaas. Waa aayado suuraynayo weeye siday u cabsahayaan iyo sida Ilaahay u tuugayaan iyo sida ay Ilaahay u rajaynayaan. Haddaan isbidayno dad Ilaahay caabudaya haddaan nahay, sifadaas aayaddaas sheegtay waa inaan qaadano. Marka taas micnaheedu waxaa weeye salaatuleylka waa inaan ku dadaalno sanadkoo dhan, gaar ahaan bisha Ramadaan in aad iyo aad loo dadaalo. Maxaa yeelay Ilaaha wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Bisha Ramadaan qofkii istaago, qiyaam uu u istaago, dembigiisii oo dhanaa la dhaabaya. Iimaanan waxtisaaban, labadaa shardiyaa la rabaa. Allihii jideeyey rumeyn aad rumaysan tahay inaad horta aad u istaagto oo dan kale aadan istaagaynin. Dadka istaaga iyo dadaa raaca iyo waxaasna iimaanaa la rabaa, ikhlaas. Waxtisaaban, Allaha aad rumaysan tahay inaad ajirka dalbaysid oo khayr iyo xasanaad asaga aa ka rabtid, dan kale aadan lahayn. Taas waa in macnaha khiyaamka aa u istaagtid, dembigaaga oo dhanaa la dhaafaya. Taas marka waa tii khiyaamka ku saabsanayd. Maxaa kuu soo haray? Soonka waajibka ee maalintii Ilaahayna saaray. Marka waxaa la rabaa bisha Ramadaan in maalmaha kale oo kale inaadan la mid dhigin. Xadiis saxiixeyn ku sugan oo Abu Hurayra uu wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Midkiinii haddii uu sooman yahay rafath yuu samaynin." Rafadka macnaha qowlka faaxishka waaye ama waa jimaaca oo habeenka iyo axwaashooda iyo dhaqankooda ayaa laga wadaa. Xaaraam weeye marka qofka sakhbini inuu samaynin, uusan buuqin oo uusan nisaac uusan samaynin. Haddii marka muranku galo oo qof uu ku caayo, adiga ha caynin. Waxyaabaha soomku ilaashanaysid wey. Ha caynin, waxaad ku tiraahdaa: "Aniga waa soomanahay." Hadda $100 haddii jeebka ay kugu jirto, maaragt, ama $1000, waa ilaalihee. Maantana saanaa dhehee. Soonka waa qiimo badan yahay, ilaalina uu baahan yahay. Dadku waxay u malaynayaan in raashinka iyo cabidda oo keliya in soonka la iska reebay. Ma aha saas. Marka haddii qofku caayo, waxaad ku tiraahdaa: "Ha caynin, hana la dagaalin, gacanna ha qaadin. Inaad sooman tahay, soom waajib ah waay, Isniin iyo Khamiis maaha, ogaaw oo aad ka tegi kartid. Soom waajib waay, arkaanulislaam wey. Haddaad dayacdo ama aad baylihiso, adaa ku khasaarahay. Marka waxaad tiraahdaa: "Ani waa soomanahay, faraha iga qaad." Jaabir radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad afuran tahay isku mid ha ka dhigin, waa inay kala socnaato. Oo dhibka iska dhaaf, qofka jaarkaaga ha dhibin, qof deggan oo xasiloon noqo, maadaama inay sooman tahay ay ka beddelanaato." Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: badanaa buu yidhi dad badanoo sooman oo aan siyaamkooda aan ka helaynin ila aljuuc waalcatash, oon iyo gaajo maahane wax kale aan ka helaynin. Kuwe waay mataqaanaa kuwaas? Raashiinkii iyo cabiddii bisuu iska dhaafay, laakiin wax alla waxay soonka oo dhaabici lahay dhan oo la yimid. Wax walba oo Ilaahay raalli ka ahaynuu ku hadlay, wax walba oo Ilaahay raalli ka ahaynuu sameeyey, laakiin calooshiisii faaruq waayo. Gaajo iyo oon la isku dilo qofkaas. Nabiga wuxuu leeyahay waa badan yihiin buu leeyahay. Xataa fiiri, ruba saa'im, waa badan yihiin. Inay badan yihiinna waaqica ku tusaaya dadka iyo suuqyadii markaa aado, dadka qaarkii inay soomayiin in kala malayn karta. Marka saas weeye. Ilaahayna subxaanahu watacaala soonka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Soon ayaa laydinku waajibiyey sidii kuwii idinka horeeyey loogu waajibiyey oo kale ayaa idinkana waajib laydinka dhigay." Maxaa loo talagalay? Lacallakum tattaquun. Taqwadaas ay fahansaneen dadka. Muhiimadda soonka loo jideeyey waxaa weeye alla ka cabsi inay ay xashisho weye. Xikmada oo soonka loo jideeyey qofka ma aha inuu iska daayo nafsadiisa raashiinka iyo cabidda iyo jimaaca leh inuu iska daayo macnaheedii ma aha. Saddexdaas bisay dadka iska ilaaliyaan hadduu sooman yahay. Wixii kale dhan in inta saddexdaas bisay iska ilaalinayaan. Waa yartahay inta iska ilaalinayso waxyaabahaas kale, laakiin saddexdaa in la iska ilaaliyo waa laga wada siman yahay.
Waxyaabo badanoo soonka dhibaato u geena ama burinayaa jiro, ma iska ilaalinayaan. Ilaahay siduu yidhi waaye soonka lacallakum tattaquun. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu asna laftigiisa tilmaamay, xadiiskiisa uu tilmaamay. Fiiri, xadiidkan muhiim waaye. Xadiidkan yacnii ducaad oo dhan waa sheegaan markii Ramadaanka la gaaro, maxaa yeelay munaasabuu ku yahay. Nebigu wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuur, qofka aanan ka tegin hadalka zuurka ah, hadalka xun, waalcamalu bihi, in lagu camal falo, iyo waljahl, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay danka ma leh, ajirna ma ka sii haayo. Iska dhaafidda raashinkii iyo cabiduu iska daayay liajligeed, Ilaahay qofkaas soonkiisa danka ma leh. Halis maahano marka, halis weeye. Marka qowla zuur marka waxa weeye kullu qowlin muxaram wey. Hadal walbo xaraam ah hadduu afkaaga ka soo baxo, soonkaaga Ilaahay danka ma leh, walow raashinkii cabid iska day haddaa rabto. Marka maxaa kula gudboon? Marka waxaa kula gudboon ee carabkaaga ilaali, caloosha bisaa ilaalinaysaadi, carabkaaga ilaali, waxaa ku hadlaysid u fiirso. Haddii kale soonkaaga ilaahay danka ma lahaanayo. Waalcamalu bihi ay bizuuri kullu ficlin muxaram, ficil walba xun haddaad samayso, soonkaaga dan Ilaahay kama le. Ficil maxaa waaye? Macnaha xarako oo aan habboonayn. Waa aamustay maalan, afka kama hadhin, carabkaaga waa ilaashan yahay, laakiin mobeelkaagaa soo baxsatay maahano, website xunaa fiirsatay, waana sooman tahay, qadkaa gashay, wax walba oo Ilaahay raali ka inaad daawanaysaa, ama waa baxday, khimaaraa dhoynaysaa. Carabka waa ficilkii iyo qowlkaba waa inaa ilaalisid. Waxyaabo badan oo ficilka xaraamka ah jira dadka maalintii ay sameeyaan, waxaas dhan waa inay. Tan saddexaad waxa weeye inaad dadka aadan u dulqaadanin, dadka aad cudwaan iyo culaytana aad ku samayso. Intaasoo dhan waxa weeye soonka dhibaato u geynaya. Baaraka Allahu fiikum. Waxa marka idinka annagoo dhan nagala rabo waxa weeye inaan xaqiijino taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay waa luul weeye, luul la raadinayo, doolarka qiimo badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa wax ka qaadaya, waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Ilaahay agtiisa waxaa ammaan iyo khayr iyo janno u ah dadka muttaqiina. Allahuma ajcalna min almuttaqiin.